Macalinimadana horaan ooga faanayo siyaasaddan maalin walba oo layskicinayo, saaxiibkayga Faqi iyo weerarkood aan la celin karin ay joogaan, adigoo meel sare adigoo ka lalay unbaad arkaysaa mooshin hoosta kaa soo galay. Marka bahashaan la kala jiidanayo, haddaatan wiilkii yaraa ee guddoomiyaha ee iska maaragtay lagaga guulaystay booqashadii aan imaanay tan ka horaysay, Saciid oo magaalo Awdheeg la yidhaahdo, oo reer aan si fiican Soomaalida aanan u aqoon laga yaabo, laakiin inaa isbarataan loo baahan yahay. Soomaalida geeleyda aad isu barataa, beeraleyda mataqaane. Reer Begadii la yidhahdo Gibil Cadku ka dhashay. Markaasuu yidhi, anigu guddoomiye ku-xigeenkii horaan ahay. War baasha lagama dhaco, ma garto? Ha, ma gartay? Weligaaga iska sheega, adiga hore le ku darsaan idhi. Maxaa yeelay aniga laftirkayga marmarka qaar waxaan iska jecelahay berigii marxuumkii Cabdilaahi Yuusuf Axmed madaxweynuhu ku, Allah u naxariistee, 3 bilood ayaa Xamar laigaga tegey. Shariif Xasana guddoomiye baarlamaan ahaa, wuu naga maqnaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaankan ahaa. 3 bilood ayaa kusima madaxweyne isoo martay. Marka madaxweynihii 3da bilood layska ka yidhahda xataa waa iska rabi lahaa. Xilligii Cumar Cabdirashiidna anoo wasiirka arrimaha bulshada iyo maaragtay iyo dhaqan celintaan ahay unbaa waxaad moodaa hal mar wasaaraddii oo aniga laftigay madaxaan ka ahaa intay nagu kacday unbaa gurub mooshin intaan keenay dadkii intaan rideenaan anagana isku darnay jirin. Siyaasadda waa dhib badan tahay, shidadeeda ma yara, laakiin waxaan la iska qaadi karin baa macalinimada ah. Marka saas darteed ugu mintidaya macalinimada. Marmarka qaarna fankaan ku darsadaa markii hablahan oo quruxda badan oo kale aan arko. Way mudan yihiin inaan hablaha ammaano mar haddii culture lagu jiro. Caawana runtii aad bay u qurux badan yihiin. Hablihii Maxamed Wardi ka heesi jiray oo kale aad moodaa inay meesha aad soo xusheen, ama kuwii shucaradii Carbeed ay ka gabyi jireen oo markay arkaan ghazaaliyat alalxaadi raymiyat tula madaamiyat alalma xabaabiyat thagri dhihi jiray. Miyaynaan ahayn? Mise kuwii Axmed Cali Cigaala leeyahay waa dhammays haweynoo dhexyarideeda madagta luqunteeda dhabiga dhaayihii jalleecaba dhibaatada halmaamee may dhiman Sulaykho dhulkeennay ku nooshahay tii ka dhaxshay quruxdii Nebi Yuusuf dhalayay hanaan loo dhameeyay. Mise Baydhaban la aadayayo Xasan Aadan baa leeyahay bogle yaraantiye bogle yaraantiye baraaraha ima sheegnee indhihidoorku buuhoo bishimaa la yaabay beentay ma ee badansheedayo nuursha bila lambaal maraw kibirme ma badbaadiyo.